Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto waa inaan salgaadhe. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto.
Kusoo dhawaada qaybtii sideedaad ee sheekadii Maanafay oo uu qalinka u qaatay Maxamed Daahir Afrax. Waxaan halkan ka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage. Intay warshadii indhaha kusii taagaysay bay dareentay baabuurka oo kor u leexday. Wixii hore oo dhammi waa bik iyo bilaash. Haddaa la gacan galay, laamigii laga bayray, luuqluuq dheer dhexdood la qarda jeexa, kayn jiq ah la dhex galay. In yar kadib iftiin lama filaan ah baa mugdigii ka dhex bidhaamay. Waa iftiin yar oo casuus leh, nal iyo faynuus midna laguma sheegi karo. Maana kud bay isku tiri, waxaan camal weligeed ma arag. Waxaa ku soo dhacay cirfiidkii iyo waxyaabihii kale carruurnimadeedii lagu cabsi gelin jiray ee ay maqli jirtay duurkay joogaan. Intuba inta ka dhaqsi lehe meeshii bidhaamaysayba waa la yimi. Waaba daar dadka hor muuqda. Sar gaaban oo afarta jihaba irda ku leh ayaa kayntii madoobeed ka dhex dhalatay. Horteeda dab qoryo waaweyn lagu shiday baa dhowr goobood ka qaxmaya. Hareeraha dhowr ay baa ununufaya. Hal ununufkii ka agab waayena dabku ag fadhiya. Waxaad moodaa inuu dhaxan ka kulaalayo, mase dhaxamaysnee halkiisuu irsaq ku sugaya. Agagaarka haddaad eegtid, inta yar ee dabku iftiiminayo dhaaftid, ishaadu waxay ku dhacaysaa dhir madmadow oo qofkii naf jecel cabsi gelinaysa. Haddaad sii dhaaf damacdidna gudcur madow baa ku soo celinaya. Markii Cabdinaasir bareegii cagta saaray, fatuuradii kuusnaydna istaagtay bay tiri Maana, iyadoo codkeeda jiijiidana caloosheeda walaacsan ka turjumayo. Abbaa, intan maxaa waaye? Saaxiib, waa juungalka cusub, Sahra ugu jawaabtay. Cabdinaasir su-aashaas iyo jawaabtaas midna lama socon. Wuxuu la haystay wiil dhuuban oo shaar cad oo hoos u dheer hortana ka furan gasha. Markuu baabuurku istaagay buu kusoo orday, kana soo tegay koox wiilal ah oo baarka hortiisa heegan ku ahaa. Siday u kala firfircoon yihiin bay baabuurta ugu kala hormaraan, martida u soo dhoweeyaan, bakshiishkoodana ku bislaystaan. Intuu si xushmad iyo ilbaxnimo ku jirto daaqadii wadaa xigtay usoo hanqaloocsaday ayuu cod gaaban oo aad moodid inuu gabdhaha ka qarinay ku weydiiyey, ma kuraas baad rabtaan mise geedaha hoostooda? Geedaha nagee, Cabdinaasir baa ugu jawaabay cod aan kiisii ka dheereen. Markuu codkiisii maqlay buu intuu gartay ku yidhi, waa yahay Cabdinaasir. Naasirna markaasuu intuu si fiican u eegay ogaaday inuu yahay yaryarkii ay meesha hore isugu barteen. Markaasuu yidhi, haa, ilaa ninku waa Faarax Yare. Faarax, geed wanaagsan nagee. Faarax intuu tilmaan bixiyey buu baabuurkii hor orday. Cabdinaasir oo dalyaqaan ahina fatuuradiisiibuu intuu nalkii u gaabiyey la dabagalay, sidii hal maqaar loo sido ama dayuurad garoon ciriiri ah kusoo degtay oo bartii ay qotonsan lahayd loo hagayo. Yarkii firfircoonaa wuxuu sii ordaba fatuuradii kuusnayd ay sii higsato, midig iyo bidix midba mar kaynta loo culo, marba geed baabuur hoganaya la hareer maro, mar dambaa geed aan cidina dhex gelgalanaynin horseedkii helay, geedigiina ugu gacan haadshay. Waa geed qurac ah oo hoosta laga xaaray, laamihiisa soo gandoodsadayna ood lagu hareereeyey baarka u salaaxaysa, sidii nin cashqaan ah oo gacalisadiisii gacmaha dhexdooda ugu jirto. Hal irid oo ka bannaanayd bay ka soo gashay fatuuradii kuusneed. Geedka salkiisii baa lagu agbaktiyey. Faarax Yare intuu laba darmo la soo booday buu Cabdinaasir weydiiyey, ma kala qaadaa mise isku meel baan dhigaa? Markan codkiisa waa la wada maqlay, inkastoo uusan ku dheeraysan. Sahra intay Cabdinaasir ka boobtay kor u tiri, isku meel noo dhig abow, wax la kala qaadaya ma jiraan. Markay intaa tiri bay Maano xaggeeda fiirisay sida iyadoo leh, waxbaa cabsan saaxiib, anigaa kula joogay. Faarax intuu darmihii hurgufay oo meel cusub ku kala bixiyey buu Cabdinaasir isa soo agtaagay. Markuu dhegta wax ugu sheegay kadibna orod buu cagaa wax ka dayay. Markii baabuurkii laga soo wada tegay ee darmooyinka xaggoodii loo wada dhaqaaqay ayuu Maano wadnuhu xoog u boodbooday. Markii hore way diidanayd inay gaariga ka soo degto, si dhib leh baa looga soo dejiyey looguna soo daadiyey sidii ilmo carruur ah. Hadda waaye waa kana kawaankii lagu saari lahaa ee cawada dhan lagu soo waday, way iskula hadashay. Intay istaagtay bay afarta gees eegtay. Cabsi horle baa ku dhalatay markay aragtay mugdiga ku meersan, madmadowga meel kasta kasoo muuqda, gudcurka lagu soo dhuuntay, geedka la hoos galay, gogosha dhulka la dhigay. Aadaa la aadaa, cawada waa lees hayaa. Sacab haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa?
Tafadal Maana, soo dhowow abbaay, Axmed baa isagoo darinta u tilmaamaya ku yidhi. Maanafay oo cagataalaynaysa kana biidiidsan inay fadhiisato gogosha saaxiibteed uga hormartay. Maana, waa ismartiyeynaysaa miya? Cabdinaasir oo kabaha furfuran ayaa ka daba yidhi. Waan ka xumaa inaan baabuur ciriiri ah kusoo saarnay oo ay luguhu kusoo curqeen. Darmooyinka iyo dhulkan fidsan waxaa loogu talagalay in lagu jimicsado ee baabuurka daalkiisa looga nasto. Ka waran hawagediskan Maana, ma ka heshay? Waxay ku sigatay inay runteeda u sheegto ee tidhaahdo, ma ka helin mana joogaayo ee haddii muslim tihiin mar le maninkay igeeye. Mase odhane, iyadoo reer magaalnimada ilaalinaysa ayay afgobaadsi ku tiri iyadoo sii fiirinaysa. Haa, waa fiican yahay, laakiin maxaa waaye mugdigan aan wax ma arkoo haye? Horta maxay geedaha faynuus u hoos dhigi waayeen? Saara ka daba tiri. Way keeni lahaayeene, anigaa iri faynuus uma baahni. Axmed baa ku kaftamay. Waayo waxaan ogaa inay Maana iftiin noogu filan tahay. Iyadu waxay leedahay waa mugdi, laakiin intayada kale mugdina lama aha. Nuurkeedaan wax ku arkaynaa, soo maaha?
Kaaga wanaagsan markaad hor joogto, sida iga daruura kaniishiilaacay ayaan ku handadaayo aawada maraaday.
Maana waxay damcday inay ammaantaas buunbuuniska ku jiro jawaab ka celiso, laakiinse markii xasuusteedii oraah ku habboon degdeg ugu deeq weyday bay iska tiri, waa mahadsan tahay. Cabbaar baa lasii wadwaday kaftankii maalin lagu maaweelinayay loogana dan lahaa inay jawiga la qabsato cashaduna u dhadhanto. Iyadoon weli laga bixin ayuu soo dhacay Faaraxyare oo xiimaya. Lix saxan oo isdul saaran buu dhulka dhigay. Waa suxuun balballaaran oo siin ah. Markii la kala qaadqaaday waxay noqdeen saddex maran iyo mid bariis ku jiro iyo mid hilib dhaylo ah ka buuxo iyo mid ansalaato ah. Xabad taraq ah oo Cabdinaasir shiday ayaa suurtageliyay in la arko. Faarax Yare intuu isgadiyey buu intii suxuunta la kala gurayay soo dhigtay isagoo sida laba dhalo biyo ah iyo saabuun. Biyihii buu Axmed Maanafaay ugu farxay, Cabdinaasirna Sahal. Kadib intay ka daba faraxasheen baa cashadii gacanta lala wada galay, iyagoo iska yuraynaya mukulaalo markii ay hilbaha uryaan kusoo hayntay. Maana way iska taataabanaysa mooye si dhaba u cashayn mayn, inkastoo Axmed ku dadaalaya inay wax uun cunto. Markii cashadii laga farxashay, xaashiyihii Faarax Yar keenayna la iska mariyey, ayuu damcay Cabdinaasir in isaga iyo gabadhiisu ay darintooda gaariga dushiisa geystaan, iyagoo marmarsiinyo reer magaalnimo ku baxaya, labada kalena loo faqdaayay. Intuu istaagay oo si ixtiraam leh Sahre ugu yara foorarsaday, gacmahan u fidiyey ayuu ku yidhi, isagoo isku hallayn ugu kajamaya isuna ekaysiinaya sidii nin caways muusika laga tumaya jooga ee gabar uusan aqoon ciyaarta ku casuumaya ayuu yidhi, barmeeti boqoradda. Inyow kaa diiday, ayay ugu jawaabtay intay garbaha nuuxisay iyadoo kajankii la wada. Wuxuu mooday inay ulajeedadiisa la garan weyday, markaasuu u bedelay oo intuu gacanta qabtay ku yidhi, soo istaag huun, showr baan kuu qabaaye, waxaan rabaa inaan maxkamad kugu saaro meel aanay joogin dad iga kaa celiya. Sahra aad bay u fahmaysay baaqa duqeeda ee afgobaadsiga ah, hase yeeshee waxay ku diidaneed fikradda kala showridda. Waxay la socotay dareenka Maana iyo cuqdada ku dhalanaysa. Waxay garansaneed in aan weli la gaarin wakhtigii ku habboonaa in loo faqdaayo Axmed iyo Maanafaay. Axmed qudhiisu wuu la qabay. Intii Cabdinaasir gacantii uu ku hayay maahee tii kale soo qabatay bay tiri, soo fadhiisa adeer, caawa showr waa la diiday. Markii ay afka intaas ka lahayd, gacantiisii ay haysayna far bay hoos uga mudaysay. Wuu gartay qandhuufadaasi inay tahay baaq ay ula joogto. Ma waalan tahay? Miyaad baydadinaysaa yarta martida ah ee aan weli jawiga la qabsan waayo aragnimadana lahayn? Intuu garaystay buu gabadhiisii mar labaad soo dhinac fadhiistay isagoo Maanafaay maqashiinaya, haddii la diiday nin la diido uguma horreyn, waan iska dul qaadanaya. Intuu maalin jallaacay buu raaciyey, saw saas maaha Maana, mise abaalkeedaan mariyaa saaxiibta haddii igu caasiyowday? Micno male ka qallee markaan. Maanafaay ayaa kaftankii uga qayb gashay. Waayahay, warkaagaa jira, madaxaagaa ku dhaafaya caawa, annagoo dhan adigaana xukuma, amarkii aad bixisaana lagu soconayaa. Mahadsanid. Kaftankii iyo sheekadii macaaneed halkaabay kasii socdeen. Darmooyinkii baa marba dhinac loogu jimicsanayaa.
Saf ballaaran baa loo fadhiyaa, labada gabdhood dhexday iska xigaan, labada inanna dhinacyada ayay ka kala xigaan. Sheekada marna waa la isku darsanayaa, marna labalabaa loo kala goosanayaa. Gooni goosiga sida badan waxaa bilaabayay Cabdinaasir oo markii in yar la joogaba gabadhiisa kusii jeedinaya showr hoosaad aan iyada mooye dadka kale maqli karin. Inay maqlaanna loomaba baahneen. Wuxuu ahaa showr hoosaadka xiisaha leh ee markaas oo kale labada isjecel dhegta isu saaraan, iskuna gacalsadaan, laabta isugu qaboojiyaan, wada jooggoodana ku macaansadaan, jacaylkoodana ku nafaqeeyaan.
Ubaxi jacaylka adaa iga astaahil, ammaan iyo bogaadin oo iga hor. Ubaxi jacaylka adaa iga astaahil, ammaan iyo bogaadin oo iga hor. Axad iyo xalaashii waalidkeeda asluubtiyo anshaxiyo hiddaha baray. Axad iyo xalaashii waalidkeeda asluubtiyo anshaxiyo hiddaha baray. Orinimaad u noqotaa alayliyo alayle, ayaan ayaan iyo nasiib leey.
Injineer Axmed Jaamac qudhiisu raalli iyo nus buu ka ahaa showrkaas lagala sii jeesanayo. Wuxuu u qaadanayay mid isaga loogu danaynayo, jawi habboonna loogu diyaarinayo, loogu faqdaynayo isaga iyo bocorta barbar fadhi. Markay kasii jeestaanba wuxuu u fasiranayay in ay isaga la hadlayaan oo ay leeyihiin: shaqayso nacasyow, annaga wax cusub isu sheegi maynee, adigaan ku faqdaynaynaaye, ha iska dhumin fursaddan dahabiga ah ee aan dib dambe kuu soo mari doonin. Haddii aad hadda marin habaabto, xirxiro xargihii aad ku soo dabi lahayd qalbiga curdanka ee Maanafay. Axmed dadaal kuma yareen, labada dhinacba wuu u dadaalay. Dhinac wuxuu ku dadaalayay inuu xusho sheekooyinka gabdhaha noocaas oo kale ah xiise gelin kara iyo ereyada qalbigeeda raadka ku reebi kara. Dhinac kalena wuxuu ugu dadaalayay inuu isugu muujiyo nin ikhyaar ah oo aan ahayn shabeelnaagood habeen dhaxmadoon ah, nin degan, dantiisuna ahayn waxyaalaha ay iyadu cuqdada ka qabi karto. Caadadii uu hablaha kula dhaqmi jiray habeenkaas wuu bedelay. Wuxuu ula dhaqmi jiray sidii ilmo carruur ah oo uu ciyaarsiinayo, erayo culus iyo arrimo waaweynna ka ilaalinayo. Wuu soo dedejin jiray burburinta gidaarka qallada iyo ismartiyeynta ee u dhaxeeya isaga iyo gabadha ay isku cusub yihiin. Wuxuu isu ekaysiin jiray dadka aan waxba danayn, waxba isdhibin, waxba kala jeclayn, wax waliba la sahlan yihiin, caadi la yihiin, hadday sidaa u dhacdo iyo hadday sida kale u dhacaan. Ninkii sidaa yeeli jiray caawa wuxuu u muuqdaa si kale. Waa kaas sida jantalmaannimada ah u fadhiya, madaxiina ku xanuunay siduu erayo u kala xulayo, sheekooyin u alifayo, dunta afkeedii u raadinayo, marba shax hor leh u jeexayo, afkiisa iyo adinkiisana u ilaalinayo, ereygii ka soo baxana dib ugu miisaamayo, wejigiisa u maqaarsaarayo, milicsigiisa u macaaninaya, keedana macnihiisa u akhrisanayo. Sacabkiisa sahanka u bisabisoon jiray wuxuu amar adag ku siiyey inuusan habeenkaas dhufayskiisa ka bixin. Sahankii aad caawa Maanafay korkeeda ku aadaa wuxuu noqon doonaa shimbirtii dabka qaada ee buulka hooyadeed gubtay iyana ku gubatay, ayuu ku waaniyey. Wuxuu qabay in nin kastaa gabar kasta haye ka keeni karo haddii uu garto sida la isula eegto ereyga ku habboon, waqtiga ku habboon iyo meesha ku habboon. Axmed isbeddel weyn ayaa habeenkaas ku dhacay. Isaga qudhiisu wuu isla yaabanaa. Waxay ku akhrisay qoftan maxay uga duwan tahay kuwii hore? Muxuu yahay xishoodka aan caadiga ahayn ee ay ku abuurtay? Maxay tahay qadarintan xad-dhaafka ah ee cabsida u eg? Goormuu qadarinta intaa la eg siin jiray gabar uu shukaansi u hor fadhiyo? Goormuu ujeedkiisa jidkaas dheer usoo mari jiray ee waqti isaga dhumin jiray? Soo kii hablaha u yaraysan jiray sidii ilmo carruur ah oo la ciyaarsiinayo? Maxay tahay qoftan uu kor u eegayo sidii boqorad uu shaqaale u yahay, amarna ka sugayo? Caawa isagiiba carruur isla noqday, arrintiisii la yaaba, ujeeddadiisuna u qeexnayn. Dhibaato kasta ha maree, dhab ahaan wuu ku guulaystay inuu Maano jawiga ogolaysiiyo, maskaxdeedana cabsidii badnayd ka saaro. Inkastoo arrimaha uu kala hadlayay ayan hoos uga gudbin sheeko guud iyo ereyo maaweelis ah, marar badan bay ereyadaas xiisaha leh ku ilaaweysay dareenkii qallada iyo meesha cabsida leh ee ay fadhiday. Laakiinse In yar kadibba intay soo gocatay bay kud isku dhehaysa oo ay lahayd, yaa akhay mabaxayno aan waa daahaye. Dhowr jeer la basanbasi, marba saxanka loo bedel. Markii dambe Axmed baa garab siiyey oo yidhi, ina kiciya maana waa daahinay. Daawadayaal, qaybta sideedaad ee sheekadii Maanafay intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa toddobaadkan. Waxaan sheekadan qalinka u qaatay Maxamed Daahir Afrax. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage. Intaynu qayb lamida tan ku kulmi doono toddobaad soo aadan haddii Alla idmo. Macasalaam.
Lagu oonbaxay ayaad iiga dhiganto eegmada jaleecada indhahaad uroonte. Ayaad iiga dhiganto eegmada jaleecada indhahaad uroonte. Orinimaad u noqotaa alayliyo alayle ayaan ayaan iyo nasiib leey. Orinimaad u noqotaa alayliyo alayle ayaan ayaan iyo nasiib leey. Indha iyo indheed jeceeli isku aragti weeyaan u arkaye u arkaye ma kula tahay. Indha iyo indheed jeceeli isku aragti weeyaan u arkaye u arkaye ma kula tahay.
Sheekawr jacayl galay afkabaati maahe aragtaya miyaan weli ujeedada yidhi. Sheekawr jacayl galay afkabaati maahe aragtaya miyaan weli ujeedada yidhi. Eed kalid xaggayge isaga awood leh ilaah raalli ka noqoy. Eed kalid xaggayge isaga awood leh ilaah raalli ka noqoy. Xaqa lagama iishe allayliyo allayle inaad aarlibax tahay. Xaqa lagama iishe allayliyo allayle inaad aarlibax tahay. Noloshayda ayaha ka sokow Ilaahay adiga adiga mas'uulka ahey. Noloshayda ayaha ka sokow Ilaahay adiga adiga mas'uulka ahey.
Indha iyo indheed jeceeli isku aragti weeyaan u arkaye u arkaye ma kula tahay.
Noloshayda ayaha ka sokow Ilaahay adiga adiga mas'uulka ahey.